Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo inoo socotay bishaan barakaysan oo Ramadaan, annaga oo markaasi qaybo maaragtay kala duwan ku soo qaadanaynay. Waxaan haatan aanu soo gaarnay darsigeennii 15aad ayaanu soo gaarnay. Darsigan waxaanu ku soo qaadan doonaa qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaan marka la leeyahay waxaa weeye taraawiixdi ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. Marka qiyaamka iyo taraawiixdu waxaa weeye waa sunno oo naafilo ah oo markaasi habeenkii la dukado Ramadaanka bacda alcishaa ayaa la dukadaa. Marka hadda salaatu taraawiix, xadiidkii waxaanu soo qaadanay hore oo rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, wa fii riwaayatin gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'akhar. Duruusteenna hore waxaanu ku soo qaadanay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddiisa ku booriyey bisha Ramadaan inay u kacaan cibaado, ay u kacaan cibaadada, khaasatan waxaa weeye salaada oo salaatu taraawiix ayaa la isku booriyey. Salaadan marka salaatu taraawiixahu waxay soo martay heerar ayay soo martay. Waxaa jira markaasi culamaa'ul islaam in markaasi waxa weeye salaatu taraawiix ay wada rumaysan yihiin oo ay markaasi wada ogol yihiin, laakiin waxaa jira khilaaf xagga madaahibta oo ayaa jira. Laakiin sida markaasi loo badan yahay iyo sida markaasi waxa weeye bacdulculamaa'i ay qabaan, annagoo hadda doonayna sida hadda maanta maaragtay lagu kulansan yahay oo ummaddu markaasi ay isku raacday aynu soo qaadan doonno. Wixii khilaafahoo yaryaroo bacdu naas ay yidhaahdeen aan hadda wax weyn aanan ka soo qaadi doonin, maxaa yeela salaatu taraawiix sida hadda ay tahay oo hadda markaasi ummadda islaamku ummadda muslimiinta ah ay u dukato ayaa markaasaa muhiim ah in macnaheeda iyo axkaamteeda iyo adiladeeda in markaasi waxa weeye laga hadlo. Marka aanu leenahay darsigeennan waxaanu ku soo qaadanaynaa qiyaamu Ramadaan, waxa weeye taraawiixda ayaa markaasaa laga wadaa. Taraawiixdu marka waxa weeye waxaan qaadan doonaa markaasi dhowr darsi ayaanu ku qaadan doonaa, maadaama waxa weeye ay hal darsi ay ka badan tahayoo halkeeni darsi uu ku kooban yahay qadar 25 daqiiqa uu ku kooban yahay. Laakiin waxa weeye darsigan oo maaragtay 15aad laga bilaabo ilaa markaasi waxaa weeye saddex darsi ilaa afar darsi oo xiriira waxay noqon doonaan salaatu taraawiix oo markaasi isdaba joogta ayaan maaragtay ku qaadan doonaa. Meeshaasna wax badan ayaa nooga caddaa doona haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaanu soo qaadanaynaa salaatu taraawiixi. Marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa xadiis oo wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha Abu Hureyra, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey ayaanu soo qaadanaynaa. Abu Hureyra waxaa laga wariyey, waxau dhahay Abu Hureyra: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuraqibu fii qiyaami ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicaziimatin Fayaquulu: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Fatuwafiya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama walamru calaa dalika, suma kaana alamru calaa dalika fii khilaafati Abi Bakr wa satran min khilaafati Cumara. Xadiiska markaasi xadiis umahaadka oo dhan ay weriyeen waaye. Abu Hureyra waxa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ahay yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, ummaddiisa wuxuu ku boori jiray bisha Ramadaan inay u kacaan, cibaado ay u kacaan oo qiyaamu Ramadaan ay sameeyaan. Hase yeeshee waxay aheedow dhahay min gayri an ya'murahum fiihi bicasiimatin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amarkaas marka uu amraayey si casiimo ah oo markaasi amrulwujuub ah oo waajib ay ku tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uma amraynin. Waxaa meesha ka cad markaasi qiyaamu Ramadaan haddii la yidhaha taraawiixdii waajib inaysan ahaynin, laakiin ay tahay sunno mu'akadaa, ay tahay, ay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn oo bisha Ramadaan ku dhex jirtana inay tahay. Marka Abu Hureyra wuxuu dhahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuraqibu fii qiyaami Ramadaana. Rasuulku calayhi salaatu salaam ummaddiisa wuxuu ku boorinayey bisha Ramadaan inay qumaan, min gayri an ya'murahum fiihi bicasiimatin, si adag isagoon u faraynin, macnaha bicasmin wa qadcin weeye, oo markaasi faral ay noqoto. Bal ya'muruhum amra nadbin. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu u amri jiray amru nadbi, amar oo sunno ah, wa tarkiib iyo boorin. Taraawiixdu marka waa sunno mu'akadaa, sunno oo laysku adkeeyo waaye oo ajirkeedu uu badan yahay. Haddana kayfiyadatan haatan aynu u dukanayno ee maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ay ka sugnaatay, inkastoo waxaa weeye cadadka iyo maaragtay jamaacadatan lagu dukanayo waqtigii Sayidinaa Cumar bnulkhadaab uu sameeyey, isagoo rasuulka calayhi salaatu salaam xaggiisa wax ka og. Marka waxaa weeye sunno mu'akadaa waaye, waxay u tahay lirijaali waannisaa, rag iyo dumarba. Rag iyo dumar waxaa weeye salaatu taraawiix waa laga doonayaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam boorintiisu maxay ahayd? Muxuu dhihi jiray rasuulku? Wuxuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu salaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii maaragtayaa kaca oo u quma bisha Ramadaan rumayn uu rumaynaayo iyo ajir dalab, xadiiskaasna horaan u soo marnay, gufira lahu maa taqadama min dembi o rasuulka calayhi salatu wasalaam dembigiisa wixii hor maray waa loo dhaafayaa, dembigiisa wixii hor maray waa loo dhaafayaa. Marka waxa weeye dembigiisa kii horaa loo dhaafaa markii la yidhaahdane, xadiiskan xadiis lamida ayaanu soo marnayo, sakaa'irta ayaa loola jeedaa oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa, sidaas ayaa jamhuurtu ay qabaan. Xadiiskan waxaa kaloo wariyey Imaamu Axmed, oo weliba lafdiga Imaamu Axmed wuxuu ahay maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara. Marka hadda bacdulculamaa'ina waan soo marnay hadda ka hor inay yidhaahdeen dembigaanu dunuubta dhammaanteedaa loola jeedaa. Maxaa yeele xadiisku waa mutlaq. Maxaa yeele rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii dembi ou sameeyey oo hore uu u sameeyey, waqtiga markaas uu joogo wixii ka horreeyey uu sameeyey ayaa loo dhaafayaa. Riwaayadda Imaamu Axmed ziyaadada uu leeyahane wamaa ta'akhara ayaa ku jira, oo wixii markaasi waxaa weeye soo socdana waa la mid. Marka culummo xataa ku tegey lafdigaas daahirkiisa waa jiraan oo dhahaya sakaa'ir keliya ma ahane, xataa kabaa'irta waa ku jirta. Maxaa yeele waxay leeyiin wa fadlullaahi waasicun, fadliga Ilaahay waasac weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasac. Wasicad raxmatii kula shayin, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raxmadaydu shay kasta ayay waasac u tahay. Marka waa fadliga Ilaahay waa waasacoo sakaa'ir iyo kabaa'ir loo kala sooci maayo ayaa culummada bacdigood ay ku tageen.
Laakiin wax badan haddii la fiiriyo oo xadiiskan kuwo kaloo waxaa jira qaydaaya halkan mudlaqa ah, haddii intaas marka laysu soo aruuriyey, culummada jamhuurta ah waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa sakaa'irta oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa weeye, taas ayaa loola jeedaa. Marka xadiiskaas marka waxaa weeye sidaas rasuulku markau dhahay, wuxuu yidhi Abu Hureyra: fatuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama waalamru calaa daalika. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa Ilaahay oofsaday oo Ilaahay ruuxiisa qaaday ayadoo arrintu sidaas ay ku sugan tahay, oo macnaha waxa weeye Ramadaan qiyaamkiisu tarqiibkaas uu joogo, oo markaasi dadku markaasi waa iska dukanayeen, salaadahood ay iska dukanayeen ayagoo munfaridiinahoo qof walba markaasi meel iskaga dukanayo, oo ayagoo markaasi tarqiibkaas qaadanaya. Asaan hadda waxa weeye salaaddu aysan dadku ku kulansanayn ayaa laysagaga dukan jira sidaas. Ayadoo arrintu marka saas joogto ayaa Ilaahay sidaas rasuulka calayhi salaatu salaam ku oofsaday. Waxau dhahay Abu Hureyra: suma kaana alamru calaa daalika fii khilaafati Abi Bakar wa sadran min khilaafati Cumara. Arrintii waa soo socotay oo waxa weeye Abubakar Sidiiq waqtigii khilaafadiisa aheeday oo 2 sano iyo wax yar aheeday, sidaasay arrintu ahaaday. Iyo waxa weeye amiirnimadii Sayidinaa Cumar bnukhadaab khilaafadiisine bilowgeedii markii ugu horeysay ayadoo arrintu saasay ahayd. Marka waxa weeye markaasi zaman oo khilaafada Sayid Cumara xataa arrintu saasay aheeday. Laakiin kabacdi sida noo imaan doonta wuxuu amray Sayid Cumar jamaaco in markaasi lagu dukado, sida hadda noo imaan doonta xadiiska maaragtay Cabdiraxmaan noogu imaan doonta. Taasu marka waxaad ku ogaanaysaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam arrintu meeshaasay joogtay. Halkaa markay joogtay waa ay soo socota, waa ay soo socotay ilaa markaasi zamankii khilaafadii Sayidinaa Cumar bnukhadaab ay timaado. Hadda waxa weeye Sayid Cumar waxa loogu raacayane waxaa weeye amarka rasuulkaa la fartoomayaa. Maxaa yeeley xadiiskii saxiixa ahay markuu nabigu calayhi salaatu salaam arrimo dhowra uu ka hadlaayey ee maaragtay calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina caduu calayhaa binawaajidi, waa tow dha rasuulku calayhi salatu salaam, sunnadayda laasima iyo khulafaau raashidiin sunnadooda, oo wixii markaasi ayaga bacda rasuulillaahi ay keeneen oo markaasi diinta asal ku leh oo sidaasa waa lagu raacayaa. Taasuna ma ahan in ayaga gooni loo raacee, amarkii nabiga calayhi salaatu salaam ayaa lagu raacayaa. Maxaa yeele waxay ahaayeen caadiliin ayay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu salaamna wax badoo sir ah oo ummaddu aysan ka ogeyn ayuu ka ogaayeen. Waxaan soo qaadanaynaa oo kaleentood xadiis laga wariyey umunaa Caaisha binti Abibakr Sidiiq sawjati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga wariyey Caaisha waxay tidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama leylatan min jawfi leyli fasallaa fi lmasjidi wa sallaa rijaalu bisalaatih faasbaxa annaasu fataxadasuu faijtamaca aksaru minhum fasallow macahu faasbaxa annaasu fataxadasuu fakasura ahlulmasjidi min alleylati athaaniyati fakharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fasallaa fasallow bisalaatihi falamaa kaanat iraabicatu cajaza almasjidu can ahlihi xataa kharaja lisalaati subxi falamaa qadaa alfajra aqbala cala annaasi fatashahada huma qaala: ama bacdu fainahu lam yakhaf calaya makaanukum walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum fatacjizuu canha fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alيh wasalama walamru calaa dalik. Xadiiskan oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud wariyeen. Umuna Caaisha say ayaduna werinayso waxa ay tidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama leylatan min jawfi leyli. Rasuulka calayhi salaatu salaam waa uu soo baxay, habeen ayuu soo baxay, ayadoo habeenka dhexdiisa ay tahayoo habeenka markaasi jawfuleyl la joogo ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay. Marka markii rasuulku calayhi salaatu salaam uu soo baxay masjidka ayuu yimiday, fa sallaa fi lmasjidi, masjidka ayuu ku dukaday.
Salaadan marka waxa weeye waa salaadii oo markaasi nabigu ummaddiisa uu ku booriyey, oo man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi uu dhahay. Marka salaadaanu waa salaaddii markaasi nabigu calayhi salaatu salaam uu dukanayey waktiga oo markaasi bishii Ramadaan lagu jiro, haddana waxaa weeye jawfuleyl ay tahay oo habeenkii dhexdiisa ay tahay, salaaddii cishaha bacdigeeda ay tahay oo habeen dhexdiisa ay tahay, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay. Markaasuu nabigu calayhi salaam masjidka ku dukaday. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaam markii uu soo baxo ama uu salaad dukanayo ama uu meel aadayo, mar walba waxaa weye rasuulku keligiis khaali ma noqonin. Waxaa khaali uu ku ahaa jira kaliya markii gurigiisa uu joogo, salaadaha uu ku dukanayo. Salaadahaas iyo arrimahaasna waxaa ka warrami jiray sida badan Umunaa Caaisha ayaa ka hadli jirtay. Laakiin markaan rasuulku calayhi salaatu salaam salaaddii uu dukanayey oo markaasi qiyaamu Ramadaan aheeday, rasuulku calayhi salaatu salaam masjidka ayuu la yimiday. Marka waxay tiri Umunaa Caaisha, rasuulku calayhi salaatu salaam masjidka ayuu ku dukaday, wa sallaa rijaalun bisalaatihi, nabiga calayhi salaatu salaam salaadiisi rag ayaa la dukaday oo nabiga calayhi salaatu salaam ku daysaday, rag ayaa ku daysada. Marka oo salaadii ugu horeysay nabiga calayhi salaatu salaam oo masjidka uu la yimaado, rag baa arkay nabiga calayhi salaatu salaam salaaddii bay ku xirteen. Arrintaas markay dhacday habeenkii koobaad, fa asbaxa annaasu fataxadasuu ayay tiri, dadkii waa waabariiseen, waa la sheekaystay. Waxaa lagu sheekaysanaya waxay tahay ilaa nabiga calayhi salaatu salaam amuurihiisa shay-an fa shay-an ayaa loola soconayey, ayadoo la tatabucaayo waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu salaam khayrka oo ka imaanaya iyo hadyiga nabiga calayhi salaatu salaam sida loo ilaali lahay. Asxaabtu nabiga calayhi salaatu salaam waxa nabiga calayhi salaatu salaam ka soo fulaaya ayay aad iyo aad xariisiin ugu ahan, ugu dadaal badnaayeen. Waxa lagu sheekaysanaya mase waxay tahay rasuulku calayhi salaatu salaam xalay masjidka ayuu yimiday, salaaduu ku dukaday, war war ma ka qabtiin sheekadaas weeye. Sidaa markay dhacday qof walba wuxuu yidhi kolley habeen dambuu soo noqonayaahe, ha ka harin adiguna. Waxay tiri Umunaa Caaisha, fajtamaca akharu minhum, waxaa soo aruuray oo soo kulmay oo habeenkii labaad masjidka yimiday dad ka badan dadkii habeenka hore yimiday. Ilaan habeenka hore nabiga calayhi salatu salaam lagama war hayne, cidka war haysa ma aysan jirin, laakiin dadka nabiga calayhi salatu salaam ku daysaday waxay ahaayeen dad oo markaasi halkaas ka waafaqay ahaayeen. Marka habeenka labaad laakiin waxaa weeye markii la sheekaystay dadaa soo diyaar garoobay, fa sallow macahu, nabiga calayhi salatu salaam ay la dukadeen. Waa markaasi waxaa weeye waa habeenkii labaad ayay nabiga la dukadeen. Saas markay dhacday fa asbaxa annaasu fataxadasuu, dadkii waxaa weeye waa bariiseen, waa sheekaysteen. Fa kasura ahlulmasjidi min alleylati athaalisati. Waxay tiri markaas Umunaa Caaisho, dadkii masjidka aad iyo aaday u tala bateenay tiri habeenkii saddexaad. Ilaa mar walba dadkii dadaa warkii sii gaaraya. Habeenkii saddexaad marka waxaa batay dadka masjidka ku soo aruuray. Fakharaja rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waa soo baxay tiri, fa sallaa waa dukaday, fa sallow bisalaatihi, salaadiisii dad ayaa la dukaday tiri. Waa habeenkii markaasi saddexaad weeye. Macnaha sallow alqiyaama macahu, rasuulka calayhi salaatu salaam ayay salaadii la qumeen fi leylati thaalisati, habeenkii oo waxaa weeye saddexaad. Marka hadda haddii la isweydiiyo nabiga calayhi salaatu salaam soo bixitaankiisu mid xiriira miyuu ahay daahirka sida uu keenaayo, mase mutafariqou ahay oo cashrul awaakhir ka aheeday, sida xadiis Abudar oo noo imaan doona uu sheegaayo? Sida daahirka ahoo muuqata rasuulka calayhi salaatu salaam dhowrkan habeen oo afarta gaaraysa oo nabigu calayhi salaatu salaam salaada masjidka uu kusoo dukaday xiriiray ahayn, sida xadiiska daahirkiisu uu sheegaayo. Taas marka waxay ku tusinaysaa salaada oo salaatu taraawiixa ee rasuulka calayhi salaatu salaam uu jideeyey. Ilaa waxa weeye waa salaadii taraawiixdii, waa un salaadaas weeye, waa qiyaamu Ramadaan weeye. Salaatu taraawiix yaa loola jeedaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayayna ka sugnaatay, jamaacana waa ay ku sugnaatay, laakiin jamaacadaasu mid maaragtay shacaa'irteedu ay weyntaa ma aysan ahayn. Amar nabiga calayhi salaatu salaam uu nabigu bixiyeyoo jamaacaha laga dhigay ou dhahna ma aysan ahayn.
Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam iqraar ayuu ku ogolaado dadkii asxaabtiisa ahayoo la dukanayey. Rasuulku calayhi salaatu salaam hayla dukana ma uusan dhihin. Marka waxay tidhi salaadiisiyaa lala dukaday. Falamaa kaanat ileylatu araabicatu, habeenkii afaraad markii la gaaray, cajasa almasjidu can ahlihi, masjidkii dadkii uu ka caajiso, dadkii aba masjidka ka bataba. Ilaa qof walba markii arrintu ay sii gaarto waa imaanayaa. Waa min kasrati almujtamiciina lisalaati taraawiix, dadka waxaa weeye salaatu taraawiixa usoo aruuraaya ayaa mujtamac fara badan ahay weeye. Laakiin rasuulku calayhi salaatu salaam habeenka afaraad sooma bixin ilaa salaadii subax ugaga soo baxo, sida hadda noo soo socota oo umuna Caaisha ay sheegi doonto. Markii waxaa weeye salaaddii oo uu soo baxay subaxa ayuu arrintaas ka hadlow cileeyey rasuulku. Marka waxay tidhi umuna Caaisho, dadkii masjidkii waa ka caajiso, masjid ay ka bateen, xataa kharaja lisalaati subxi. Marka hadda xadiiska waxaan soo qaadanay saddex habeen in nabiga lala dukaday, laakiin habeenkii afaraad nabigu calayh salatu salaam salaada subax u yimiday, lalama dukanin. Xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa salaadii subaxa nabiga ugaga soo baxo. Haddii salaaddii subaxa uu soo baxay, falamaa qalla alfajra, salaaddii subaxa markuu nabigu gutay oo salaaddii subax uu dukaday, aqbala cala annaasi, dadkii uu soo qaabilay sida caadadiisu ay aheeday. Dadkii ayuu rasuulka calayhi salatu salaam ka soo hor jeestay sida caadadiisu ay aheeday. Fatashahada, nabigu calayhi salatu salaam waa towxiidsaday. Suma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas kadib, fa innahu lam yakhaf calaya makaanukum. Waa u dhahay, aniga derajada iyo maqaamka aad leedihiin igama qarsoona. Dad cibaadada jecel inaad tihiin waa idin ogahay, dad dadaal badan oo khayrka ku dadaalay inaad tihiin waa idin ogahay. Walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum, laakiin waxaa weeye waxaan caawa idinkugu soo bixi waayey dhowr habeen markaad timaadeen anna lisaankayga wax lagu jidaynaayo. Haddee rasuulka calayhi salaatu salaam ummaddiisa u naxariis badnaay, waatow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta mid turiisho badan oo naxariis badan u ahay. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam maadaama waqtigii wax la jiday haye la joogo, wuxuu ka baqay rasuulka calayhi salaatu salaam salaadan in maaragtay ummaddiisa lagu farad yeelo. Marka wuxuu dhahay, waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo oo fatacjizuu canhaa, aad ka caajistiin. Waqtigaa nabiga calayhi salaatu salaam dadka joogayoo asxaabtii nabigeenna ahay calayhi salaatu wasalaam, dadkaasu dad caajisaya ma ahayn, dad cibaadada markaasi hilow u qabay ahaayeen, dad awood badan Ilaahay u siiyey cibaadaday ahaayeen. Laakiin haddee arrintaas dadkii awaa'ilkii wixii markaasi lagu farad yeelay, annagoo siminkaan joognoo caajisiinana faraday nagu noqo laheeday. Salaadii caadiga ahaydaaba dukana laka waayo, bacdi nagamida ayaaba shantii salaadood lagu kari la'yahay. Marka hadde taas waxay ahaa laheeday arrin khatarteeda lahay aheeday. Rasuulkana hadde lisaankiisaa Ilaahay wax ku jidaynaaye. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: walaakinii khashiitu an tuftarada calaykum fatacjizuu canha. Waxaan ka baqay u rasuulka calayhi salatu wasalaam in laydinku farad yeelo oo markaas aad ka caajistaan, taasaan ka baqay u dhah. Waxay tiri umunaa Caaisha: fatuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama waalamru calaa dalik. Nabiga calayhi salatu salaam maa la oofsaday ayadoo arrintu sidii ay tahay oo salaadina aan laysku farad yeelin, isla markaasna waxaa weeye jamaaco oo markaasi nabigu ha lagu dukado uu leeyahay aysan jirin. Laakiin waxaa meesha ka cad rasuulka calayhi salaatu salaam inuu dukaday, in jamac lagu dukaday, jamacaasna rasuulku calayhi salaatu salaam uu raalli ka ahaay ayaa meesha ka cad. Meesha markaasi hadda noo imaan doonto oo Sayidina Cumar bnukhadaab uu ka qaadanayo halkaas weeye. Mar haddii nabigu calayhi salaatu salaam iqraar laga haayo in markaasi qaab oo habayn ah uu sameeyo, asagu waxbuu habeeyey mooyaane markaa wax gaarhow jideeya ma jirto Sayid Cumar. Haddee waana maaragtay kii lagu dayanayo in lagu daydo rasuulku calayhi salaatu salaam ummaddiisa uu amray ayuu ahay. Haddana waa laga baxay waktigii wax laysku farad yeelaya. Haddii rasuulka Ilaahay oobsaday kabacdi wax farala oo cid lagu soo dejaayo ma jirto. Marka munaasab waxaa noqotay in salaadii waxaa weeye jamaaco lagu dukado oo nidaam laga dhigo oo shacaa'irtii la xoojiyo, inay markaasi arrintaas ay timaado, markaasay munaasab noqotay. Rasuulka calayhi salaatu salaam marka Xaaladdaas iyadoo la joogo oo arrintu saas ay tahay ayay tiri umunaa Caaisha, nabiga calayhi salaatu salaam sidaas ayuu ku tegey. Marka nabigu hadduu saas ku tegey, arrintu waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa ilaa markaasi la gaaro in salaadii taraawiix in markaasi jamaaco lagu dukado. Cadadkeeda iyo waxyaabahaasna hadda duruuseenaan soo socota ayaan ugaga hadlaynaa, laakiin hadda darsigeeni oo qiyaamu Ramadaan ugu horreeyey intaas ayuu noogu eg yahay. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.